Xilli deganaansho siyaasadeed maalmihii u dambeeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya lagu caano maalay, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay u muuqanayaan kuwo isku soo dhowaanaya, Midowda Musharaxiinta iyo weliba sidoo kale xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana uu socday dadaallo ku aadan sidii loo wada maamuli lahaa dibadbax looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa wax ku cusub dhagaha Soomaalida iyo caalamkao dhan in xukuumaddu ayaaba qayb ka noqoto ama dowladdu isla muhaarad iyada looga soo horjeedo. Mudaharaadkaasi waxaa dhigaya Midowda Musharaxiinta oo ku baaqaya in la qabto doorashooyin lagu wada kalsoon yahay. Kulan saacado dheer qaatay oo dhex maray Midowda Musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa lagu go'aamiyey in Sabtida soo socota ay noqoto maalinta loo madlan yahay isku soo baxyada ay qabanayaan Midowda Musharaxiinta kuna dalbanayaan doorasho xor iyo xalaal ah. Saacado ka hor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal cusub oo uu ku iclaaminayo 4ta bishan kulan guud oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa munaasabad lagu dhammaystiraya dadaalkii iyo wadahadalladii la xidhiiray hirgelinta doorashooyinka oo u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Si weyn ayaa arrintaasi isha loogu haynayaa, maadaama dhowaan uu fashilmay kulan magaalada Muqdisho la doonayo inuu ku dhex maro madaxda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Kulanka cusub ee madaxtooyada Soomaaliya iclaamisay waxa uu soconayaa hal maalin, waxa uu ku qabsoomayaa Muqdisho. Waxa loo ogol leeyahana waxaa la sheegay inay tahay soo gebagabaynta talooyinka guddiga farsamo ee ka soo baxay shirkii Baydhaba 15 ilaa iyo 16kii bishii Febraayo ee na weydaaratay. Waxaana la sheegay in xal looga gaaray tabashooyin ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17kii Sebteembar 2020. Qoraalka madaxtooyada waxaa lagu yidhi: dowladda federaalku waxay ahmiyad weyn siinaysaa hirgelinta doorasho hufan oo jawi nabdood ku qabsoonta. Mucaaradku waxa ay warqaddaasi saqdii dhexe ee xalay soo baxday u arkaan mid muujinaysa in dhammaan arrimihii kala duwanaa ee ay ka wada hadleen iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noqonayaan kuwa aan wax ka jirin, maadaama Khamiista ay tahay xilliga la iclaamiyo kulanka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka dhex mari doona, ayagana Sabtida loogu baaqay inay qabsadaan ama lagala shaqaynayo mudaharaadkooda xilligaas. Musharaxiintu hadda waxa ay ka fakarayaan wadiiqo kale oo ah ka hor inay soo horumariyaan mudaharaadka ayna qabtaan Arbacada nagu soo wajahan. Dad badani waxa ay durba rumaysan yihiin inay tahay karaar siyaasadeed oo cusub in laga wada qaybgeli doono kulankan oo ay baaqsan doonaan madaxweyne goboleedyadii horey kulankii hore uga baaqsaday. Si weyn ayaa loo saadaalinayaa. Hase yeeshee, dowladda Maraykanku waxa ay cilaaminaysaa door xoog leh oo ay qaadanaysaa kuna wajahan in la soo dedejiyey qabsoomidda kulanka. Safiirka Maraykanku waxa uu khadka telefoonka kula xidhiiray madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxaa lagu wargeliyey ka hor ku dhawaaqidda kulankan inuu jirdiri doono isku imaatin ay madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir yeelan doonaan. Sidaasoo kale, Maraykanku waxa ay xidhiir la sameeyeen Villa Soomaaliya, waxayna u sheegeen ama ku cadaadiyeen ku dhawaaqidda kulanka cusub iyo madashu inay noqoto magaalada Muqdisho. Sida looga qaybgeli doonaa wali waa su'aal taagan. Cidda imaan doonta, Deni iyo Madoobe ma ka baaqsan doonaan mise way ka soo qaybgeli doonaan? Ma u dhagraaricin doonaan dalabka uga imaanaya xagga Maraykanka mise waa ay ka soo horjeensan doonaan? Waa su'aalo aan weli jawaabo rasmi ah dhinacyadaasi ka bixin. Mucaaradka waxay u muuqdaan hadda kuwo kale oo ciyaaraya tallaabo kale oo siyaasadeed. Waxay u arkaan maalmihii lasoo dhaafay in wakhti badan ay ka qaadatay la kulmidda ra'iisul wasaare Rooble iyo dadaalladiisii ku wajahnaa xaluhelidda arrimaha taagan. Qaarkood waxa ay ku eedaynayaan madaxweynaha dowladda federaalka inuu abaabulay damin siyaasadeed, islamarkaana maalmihii xasaradda uu kaga soo gudbay in la mootiyo mucaaradka lana dejiyo marxaladda siyaasadeed ee xilligaasi ay ku sugnaayeen. Laakiin ilaa iyo hadda ma jirto dadaal rasmi ah iyo heshiis guud oo dhinacyada oo dhan ay gaareen, marka laga soo tago in xalay ugu yaraan ay isku afgarteen qabashada bannaanbax la wada abaabulay, ammaankiisa xukuumaddu ay sugtay, guddiga abaabulayana ay qayb ka tahay. Sidaasoo kale, in madasha saxiixa ugu dambaynta heshiiska ay goobjoogayaal ka noqdaanna waxa ay ka mid ahayd arrimaha kala duwan ee dhinacyadu xalay ay isla soo qaadeen. Laakiin hannaanka loo fulinayo iyo weliba sidoo kale tallaabooyinka ku habboonba waa kuwo hadda u muuqda Inaysan ka hirgelin xagga dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dadka la casumay oo keliya ay yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Macluumaad kale oo aan helnayna waxa uu tilmaamayaa in ugu yaraan xubno ka mida midowda musharaxiinta ay suurtagal tahay in lagu casumo munaasabadda saxiixa heshiiska kama dambaysta ah, laakiin aysan yeelan hadal iyo saxiix toona.